Gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka waxaa soo gaaray wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beenbeen, oo maalmahan safar shaqa ku joogay dalka Mareykanka, gaar ahaan xarunta Qaramada Midoobay ee New York. Wasiirka ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalooyinka mataanaha ee Minneapolis St Paul kusoo dhaweeyey qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota qaybaheeda kala duwan, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin booqashada wasiirka iyo weliba shaqada wanaagsan ee wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha dalkeena uu ka qabtay.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay maantay inaan soo dhoweyno wasiirkeenna, xildhibaankeenna Cabdiraxmaan Beene Beene, oo awalna ka tirsanaa jaaliyadeenna Minnesota, Minneapolis, haddana safar noogu yimid, shaqana u yimid New York, haddana na soo siyaartay. Waxaa kaloo sharaf noo ah maantay inuu nala joogo Xildhibaan Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa wasiirkeena. Wasiir, soo dhawow magaaladaada, kusoo dhawow. Dadku jecel, dadku xiisa qaba mar walba soo noqnoqo. This is your base, gurigaaga weeye. Soo dhawow, wasiir.
Xildhibaan Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maalmahan ku sugnaa dalka Mareykanka ayaa qayb ka ahaa soo dhoweynta wasiirka, isagoo wasiirka u sheegay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota horumarka ay ka gaartay arrimaha siyaasadda, waxbarashada, caafimaadka iyo dhaqaalaha, loona baahan yahay in wasaaraddiisu il gooniya ku fiiriso si dalkeenna ay u maalgashadaan.
Aad baan ugu faraxsanahay magaaladii Minneapolis, tiimkii qiimaha badnaayoo aniga intaan joogay ikoolkooliyey inay adigana kugu soo dhoweeyeen, aniguna aan qayb ka ahaado inaan magaaladaada kugu soo dhoweeyo. Waa ka xumahay munaasabadaha dambe kaalama qayb galayo, amba bax baan ka ahay. Haddee jaaliyadda reer Minnesota waa Muqdishadii labaad, waa meesha labaad oo ku xigta Xamar oo ay Soomaaliya degan tahay. 10 sano ka hor baan imid, laakiin isbeddel baan ugu imid oo meel tagtay oo kulligeedna dowladdii gashay, dhaqaalo badan yeelatay, aada u kobocday, masaajido badan yeelatay, dad qiimo badani ay joogaan weeye.
Intaasi kadib wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Beenebeen, ayaa ka mahadceliyey soo dhoweyntiisa, wuxuuna hoga tusaaleeyey ahmiyadda ay dowladdu u leedahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota iyo sida ay markasta ugu heelan tahay dib u dhiska dalkeena hooyo.
Waxaa sharaf iyo milge ii ah saaxiibada halkan igu soo dhoweeyey magaaladan Minneapolis, State of Minnesota, oo aan saldhigeeda ah, gurigeydana ah, meeshii aan ka siyaasadda kaga aadayna ah. Saaxiibada isoo dhoweeyey oo suldaanku hogaaminayo, saaxiibkii Dhagacadda, Ifraax, maxaan ku dhahaa, ugaaska iyo maxaan ku dhahaa Khadaafi iyo Diini iyo tiimka dhan, Shawqi iyo qof kasta oo isoo dhoweeyay. Si khaas ana waxaan rabaa inaan waa mahadsantaha u dhaho si gaar ah saaxiibkii Cabdiladiif Sanyare, xildhibaankeena sharafta leh, oo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ku soo gaaro joogitaankiisa oon aad iyo aad ugu warqabay. Waxaan aad iyo rabaa inaan ugu mahadceliyo communitiga iyo shacabka reer Minnesota soo dhoweyntii xildhibaanka aad soo dhoweyseen iyo mar kasta sidaa ugu heelan tihiin dadka ka imaada dalkii hooya, mas-uuliyiinta iyo madaxda inay ku qasbanaadaan inay imaadaan. Waxaa sabab u ah Minneapolis qiimaha iyo soo dhoweynta iyo sharafta iyo milgaha dhaqankii Soomaali ah ku mataqaanaa ku matashaan ee aadna u hiilantihiin inaad dadka soo dhaweysaan. Marka saaxiibkay Xildhibaan Cabdiladiif Sanyare, soo dhawow. Maalmahana waan la socday meeshaan sida lagugu soo dhaweeyey, anigana sharafa ii tahay inaan hadda isku soo gaarnood airportka igu soo dhaweysid. Reer Minneapolis mar kasta waxay milge iyo sharaf ku leeyihiin, ay qurba joogtana hormuud ugu yihiin tirada ugu badan oo Soomaali oo qurbaha ku nool, laakiin haddana ganacsi iyo siyaasad iyo aqoon iyo intaba isku darsaday, sidoo kalentana aad iyo aad ugu xiran dalkii hooya. Qof kastoo ka imaada America imaadana inay soo booqda mataqaanaa xiise gelinayo. Aadaan idinka mahad celinaya suldaankeenna iyo gabadheenna Ifraax iyo ugaaska iyo ganacsatada mataqaanaa Khadaafi iyo kulli Dhagacad iyo aadaan idinka mahad celinayaa. Anigu dee safar shaqaan UN-ka u imid oo shir UN-kan kasoo qayb galay shalay oo inuu soo dhammaaday. Marka dee anoo America imaaday inaan halkan imaan waayana suuragal ma ahne. Waxaan soo gaaray inaan idiin salaamo, sheekaysano, iswareysano. Aad iyo aadaan idinka mahad celinaa bahda sidaa ii soo dhaweyseen, bahda media sidoo kale. Allah idiin sharfo.
Wasiirka ayaa inta uu ku sugan yahay gobolka Minnesota waxa uu kulamo gooni gooniya la qaadan doona jaaliyadda Soomaalida ku nool gobolka Minnesota, waxaana uga warbixin doonaa xaaladda dalka iyo horumarka ay dowladdu ku tillaabsatay.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.